Waa kuma ka qosliyaha aan hadal? Charlie Chaplin waa ka qosliye aan hadal, qof walbaana uu ku qoslo isagoon afkiisa kala furin. Haddaba waxa uu u dhashay waddanka Ingiriiska, waxaanuu dhashay sanadkii 1889-kii. Muddadii uu noolaa waxaa lagu qiyaasaa 88 sanno. Haddaba ciyaalnimadiisii waxa uu ku koray magaalada London. Waxa uu ahaa mid ay qoyskiisu ahaayeen danyar. Waxaanuu shaqo toosa bilaabay isagoo jira 14 sanno, maadaama hooyadii oo u shaqayn jirtay ay xanuunsatay. Filimkii ugu horreeyey ee uu ka soo muuqdaa waxa uu ahaa sanadkii 1914-kii. Shirkadihii uu ka soo shaqeeyey dhanka filimaanta waxaa ugu caansanayd shirkadda loo yaqaano Fred Caro. Haddaba teknolojiyaddu may ahayn mid ay sidan iminka ay tahay ah oo qof kasta uu ka heli karo telefoonkiisa, balse waxaa laga daawan jiray tiyaatarada iyo weliba masraxyada. Sanadkii 1918-kii wixii ka dambeeyey waxa uu noqday dadka dunida ugu caansan. 1940-kiina wixii ka dambeeyey waxaa lagu eedeeyey falal siyaasadeed, iyadoona lagu qasbay inuu ka guuro Maraykan una guuro dalka Switzerland. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina inuu ahaa qoraa, jilaa, tafatire, sameeyana muusiga dhammaan aflaantiisa oo dhan. Haddaba daawaday, adigu ma tahay mid ku xidhan taageerana muuqaalada Charlie Chaplin? Cabdisalaam Brown, MMTV.